Xubnahan iyo iskugu jira musharaxiintii ka tartamayay golayaasha deegaanka iyo wakiilada ee xisbiga mucaaridka UCID ee gobolka Awdal ayaa waxay qaadaceen natiijadii hordhaca ahayd ay dhowaan soo saareen Komishanka Doorashooyinka Qaranka, gaar ahaana Komishanka Doorashooyinka gobolka Awdal iyo kan degmada Boorama, iyagoona sheegay in la musuq maasuqay codadkoogii, waxayna ku baaqeen in dib loogu celiyo tirintii codadka, iyagoona fariimo kala duwan u diray cid kasta oo ay khusayso.
Waxaanu tabaynaa eenu saaka halkan kaga hadlaynaa cadaalad daraa ka dhacday tirintii codadka. Waxaanu ahayn musharaxiin ka soo jeeda xisbi, xisbiga iyagoo cid baa nooga wakiilahaa gudaha tirinta codadka. Xisbiga iyagoo cid baanu wixii waree natiijadii markay soo baxday aanu kula noqonnay jawaabtii. Maxaa waxay noo sheegeen xisbigii cid cabanti kaanu cabanayneen cadaaladna looguma filin aanu leenahay. Waxaanu ka keennay muraaqibiintaydii caasibadda, musharax kasta ay muraaqibiin buu dirsaday. Waxayagii markaan isku geysanay iyo waxaana loo soo qoray runtii way kala duwanaadeen. 24-kaa saacee ka soo wareegay waxa weeyaan ku dhawaaqistii doorashada, xog iyo waxaanu raadinaynay war. Xisbigaygii baanu tagnay, waxaanu idhi wixii aanu ka haysanay muraaqibiintii waxa la soo saaray way kala duwan yihiin, maxaadeen waraaqii aad saxeexdeen iyo wixii aad nooga mas-uulka aydeen sheega. Waxay noo sheegeen wakiiladeedii muraaqibiintii noogu jiray goobta codadka lagu tirinayay inaanay haba yaraatee waxay ka ogaayeen aanay jirin.
Horta doorasho kama dhixin ummadda Somaliland. Waxaanu sheegaynaa in gobolka Awdal doorashada cadaaladii aynay ka dhihin. Waxaa ka dhacday doorasho xukuumadaysan, kulmiyaysan, beelaysan, iyadoo xukuumadda wasiirka ganacsiga iyo ninka komishanka jooga iyo ninka xisbiga noo jooga baana isku beelay ahayn. Waxaana halkaa ay ahayd xukuumad beelaysan ayaa ka dhacday horta meesha. Musharaxiinta aad arkayso xaqoogii way lahaayeen. Wax musharax, wax muraaqiba lama siin, xisbigu maa uu siin. 13 goobood buu la siiyey midkiiba ama 14. Inta kale wuxuu yihi xisbigaa iniga mas-uula, intii kalena waa nin muraaqib oo warqad keena ma jiro. Waxaase la yaabanahay ummadda Somaliland u sheegaya, dalka laba madaxweyne ku-xigeen kama jiraan. Madaxweyne waxaa lagu kaambegareynayay wasiirkay uu ku qaatay madaxweyne ku-xigeenka dalkaana. Xilliga uu Saylici ka qaaday ma garanayo, Saajin xilliga uu madaxweyne ku-xigeen halka lagu siiye ma garanayo.
Ta weli lala yaaban yahay waxa weeyaan, anigu 75 goobood baan hayaa. Tirada guud ee goobuhuna waxay 363. 75 baa ii record garaysan. 75-ka ii record garaysan waxaan hayaa, waxaan leeyahay tirada aan leeyahay waxa weeyaan 1918. I don't know, de kolley dumarka oo dhan dhibaatadu way wada haysataa, laakiin tan gobolka Awdal waa mid tii dumarkaba ka dheeraad ah. Rag baa goobahoodii 45 goobood ka maqan yihiin. Meel allaale meel aan u raacna male. Foomiskan la qoray saxeex male, foomiska lanoo qaybiyey saxeex ma laha, waa kuwaas lama saxeexin, saxeex ma laha. Ma forgery baa, ma real documents baa? Mid aan u raacno garan mayno. Waxaasina siiyeen saxeex male, waxba male, waa warqad caadi oo la daabacay. Waxba kama qabno tirada yaruuna siiyey, laakiin ha iswaafajiyo codka lana siiyey iyo tirada uuna siiyey, ha iswaafajiyo. Taasaanu ka sugaynaa komishanka qaranka. Mana ictiraafisanin, mana yeelayno.
Goobihii sidaa la sheegayo intaasoo goobood baa naga maqan. Anagu 45 goobood baa degmada Boorama iga maqan. Iska daa Baki iyo Laguhayo iyo Sila, iska dhaaf, Boorama oo keliya iyataa iga maqan tahay. Sidaa ay wada sheegeen, meeshii maraaqib noo joogina, maraaqibkii joogay bannaankaa la dhigo, gudaha ma joogin, waxba kama ogo, waxna ma saxiixin, alla wax kama ogo. Waa doorasho qorshaysan oo la qorsheeyey bay tani ahayd. Ma ahayn doorasho dimuqraadiya oo xor oo xalaal ma ahayn. Xukuumadda waxaan leenahay, waxbaa kuugu dhiman meesha haddaad wax ka qaban weydo. Wax weyn oo aad heli lahayd bay ku waayi doontaa. Aqoonsiga doonaysa bay ku waayi doontaa. Hay-adaha dad jaahila ma dad aqoon lana. Waxa weeye cid kastoo qusayso waan qoraal baan u diraynaa. Xildhibaanada intan maalin kala maqan oo imika naga maqan, waa isku mowqif baan nahay, waan ka midanahay, waan ka midaysannahay taas.
Habeenkii waxaanan ogeyn wasiirada xukuumadda Kulmiye inay dhex fadhiyeen, maxay ahayd aanay halkii codadka lagu tirinayay amase lagu sheegayey. Ka soo qaad aniga tirooyinka ii qorani, dee 3%na ma dhanna intaan haysta anigu 3% Ayaa la ii soo qoro, halka laygu qoro intaasuu helay layidhi. Goobihii ugu badnaa ee magaalada Boorama, iska daa xitaa magaalada dhexdeeda Boorama, ayaa maqan warqadahoodii, ilaa hadda lama hayo.
Warmurtiyeedkan kow, waxaanu isla garannay in madaxda xisbiga UCID ee gobolka Awdal mas-uul ka ahaayeen dibidaabyada loo geystay doorashadii ka dhacday 31-kii bishii shanaad 2021, iyadoo aysan dhicin doorasho la tiriyey, balse keliya la qorshaystay ciddii la soo saari lahaa. Laba, in gebi ahaanba goobta doorashada ay maamulayeen wasiirada xukuumadda Kulmiye kana soo jeeda gobolka Awdal, annaga musharaxa ahaan ayna jirin cidna matalaysay, balse kuwiina matali lahaa ay garab siinayeen Kulmiye. Saddex, xadgudubyada dhacay ee ay geysteen komishinka doorashada degmo iyo gobolba, waxaa dhacday in ayna ahayn komishinka gobolku iyo ka degmadu labaduba qaar awood u lahaa shaqadii ay lahaayeen,